Maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in daawo la'aan baahsan ay ka jirto isbitaalka magaalada Beledweyne, iyadoo cabsida ugu daran ay tahay in uu xirmo isbitaalka ku yaala magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirta xilligan aysan qaadin wax mushaara, waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyinka ay sii kordhayeen bilihii ugu dambeeyey. Mar arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Xaaladda hadda uu ku sugan yahay waxaa weeye isbitaalka qaybta bukaan socodka iyo emergency-ga waxaan weli gacanta ku hayay hay-addii soo gashay markii MSF ka baxday 2013-dii bishii Maarso laga soo bilaabo ayaa waxay weli gacanta ku hayo labadaas qaybood. Qaybta oo nafaqadaridana waxaa gacanta ku hayo ilmaha nafaqada daran ee jiran ee xanuunsanaya, waxaa gacanta ku hayo hay-adda Wardi oo local NGO ah. Laakiin qaybta isbitaalka ugu ballaaran oo ah qaybta bukaanjiifka, qaybta dhalmada, qaybta qalliinka, qaybta qalliinka ragga, qaybta qalliinka haweenka, qaybta sheebaarka, qaybta raajiyada, qaybahaasoo dhan iyo macal qaybta kitchen-ka isbitaalka, intaas waxaa gacanta ku hayay hay-adda AMC oo isbitaalka iskaga baxday bishii Janaayo. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen intaas faaruq. Dadka ka shaqeyna oo shaqaalaha oo gaaraya ilaa 78 shaqaale ah waxay ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Dhakhaatiirta ha noqdaan, nurse-ka ha noqdaan, gabdhaha umulisooyinka ha noqdaan, wax mushaara ma qaataan. Waxay ku shaqeeyaan si mutadawacnimo. Muddo 8 bilood ayay hadda maaragtay marayaan. Marka runtii arrintaa maaragtay daawo la'aan ayaa ka jirta hataa qaybtaas. Qalabkii ayaa dhammaaday oo qalab la'aan ayaa ka jirto. Xaalad adag oo adag, aad u adag ayay ku jirtaa qaybta isbitaalka.
Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka Beledweyne ayaa ka digay in uu xirmo isbitaalka, islamarkaana haddii aan shaqaalaha wax mushaara aysan helin ay dhici karto in isbitaalka guud ahaan uu xirmo.
2015 way dhammaatay, muddo 3 bilood ayaa ka harsan. Hadda wararka shaqaaluhu waxay leeyihiin muddadaas 3da bilooda inay sii adkaystaan, iyadoo runtii dhibaato badan ay ku tahay. Laakiin haddii 2016-da ilaa intaas aan hadda wax la helin oo wax maarata rajaa aysan imaanin, waxay noqonaysaa isbitaalkii inuu maaragtay uu noqdo meel laga guuro uu noqdo, maadaama isbitaalku uu isku wada xiran yahay oo hay-adda SSV qaybaha hadda ay hayso oon sheego bukaan socodka iyo emergency-ga wix ay soo gudbiso ay u soo gudbinaysa qaybta bukaan jiifka. Bukaan jiifkiina uusan haysan wax mataqaana maanta gargaar ah iyo cid maaragtay gacan siinayso ama garab taagan, taasina ay meesha ka bixi doonto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo agaasimaha uu ka hadlo xaaladaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.